Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idin wada salaamayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha tababarkan. Anigoo ku hadlaya magaca kasoo qaybgalayaasha tababarka ee bahdan saxaafadda, waxaan ugu horeyn u mahad celinayaa tiimka tababarkayna siinayey ee ka socda IGAD, gaar ahaan ICPAC, ee ay ka mid yihiin Xuseen, Lora iyo Cabdirashiid oo Somaliland jooga, iyo tiimka kale ay ka mid yihiin Fartuun iyo dhammaan inta dambe ee xagga dambe joogta. Waxaan leenahay aada iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Waan idinka mahad celinaynaa tababarkan iyo tababaradii hore ee aadna siiseen ka saxaafad ahaan, naguna tababarayseen isbeddelka cimilada iyo waxyaabaha la xidhiidha iyo sidii ay bulshadu ula qabsan lahayd. Anu hal mid baan soo jeedinayaa, waxa weeyaan mid waxaan usoo jeedinayaa kasoo qaybgalayaasha tababarkan markii horena ka qayb galay, haddana kasoo qayb galay. Muhiim bay noo tahay inaynu ka faa'iidaysano casharada aynu halkan ka qaadanay, oo ah casharo kabaya, korna u qaadaya mihnada saxaafadda ee aynu marka horeba ku guda jirnay, iyaga oo uu Loora oo ah macalinka bixinaya casharka iyo Xuseenba ay noo iftiimiyeen waxyaabo badan oo aynaan ka miidhi ahaan ama ka warbaahin ahaan aynaan inagu ka shaqaynin, taas oo ah isbeddelka cimilada iyo saameynta uu ku leeyahay deegaankeenna. Inta laga warqabo, waxa weeyaan isbeddelka cimiladu marka laga hadlayo wadamada uu sida xoogga u saameynayo waxaa ka mid ah dhulka Soomaalida guud ahaan. Meel kasta oo ay Soomaaliya degto, isbeddelka cimiladu wuxuu yahay saameyn weyn oo dhinaca nolosha iyo deegaankaba ayaa kusoo socota dhulkeenna iyo dadkeenna. Haddaynaan inagu warbaahin ahaan aynaan ku baraarujin khatarta kusoo socota dhulkeenna iyo dadkeenna, waxaa dhici karta in masiibooyinka dabiiciga ee laga sheekeeya ay dhacaan. Waxaa iman doona oo imikaba laga baqayaa abaaraha daba dheeraaday ee roobabkii iyo waqtiyadii la fili jiray ay dihi jireen. Waxyaabaha dib u dhaca ku keenay waxaa ka mida isbeddelka cimilada. Isbeddelka cimiladuna waxyaabaha uu ku imanaya waxa weeyaan waa dhirtii oo la xaalufiyo, deegaankii oo la wasakheeyo, dhirtii oo la beeri waayo, deegaankii oo dadku wax ka qaban waayaan. Waxyaabo badan baa lagaga hortegayaa. Imiga waddanka aynu dariska nahay ee Etoobiya, waxaad ka warqabtaan in ra-iisul wasaaraha waddankaasi qorshe uu sameeyey ah in dhirbeeris la sameeyo. Dhirbeeristaasi maxay tahay? Waxaa lagaga hortegayaa isbeddelka cimilada, waayo deegaano Etoobiya ka mid oo roobabku ay xoog ugu badnaan jireen waqtiyadii hore iyo deegaano kale waxaa saameeyey cimilada isbeddelkeeda. Laakiin meelaha ugu daran ee xabsida ugu badan ay ka jirtaa waa deegaanka Soomaalida, deegaanka Canfarta, deegaanadii markii horeba iska qalalaa ee la odhan jiray semi desert ama saxara ekaha la odhan jiray. Marka yacni waxaan doonayaa oo hadalkaygu ujeeddadiisu ay tahay inaynu ku baraarugno in khatarta siyaasadeed ee inta badan laga boqo ay khatartani kasii adag tahay kana sii daran tahay, inaynu bulshada u sheegno. Waana wax jiilka dambe iyo mustaqbalkeena dambe saameyn iyo raad ku yeelan karna. Haddaynu wax ka bedelno, waddankeenani kor buu soo kici doonaa. Haddaynu wax ka bedeli weynana, hoosu dhac baa iman doona. Dadka in beeraha lagu dhiirigeliyo, in dhirta lagu beeristeeda lagu dhiirigeliyo, in dhirta oo la xaalufiya oo loo isticmaalo energy ay keeni karto barakac. Dad badan oo soo barakacay oo aynaan intaynan magaalada joogtaa ka warqabin baa jira. Sababta ay deegaanada uga soo barakacayaana sabab kale maaha, waa isbeddelka cimilada, roobkii oo ku yaraaday, cuntadii oo ku yaraatay. Markuu roobku yaraaday ee biyo yaraantu dhacdo, beerihiina lama beeran karo, xoolihiina lama dhaqan karo. Marka haddaba si taa aynu uga taxadirno, waa inaynu ku baraarugsanaanaa. Tiimkan ICPAC ee tababarkan inoo wadaana waa mid ay kaga sii hortageen. Iyagana waxaan ka codsanaynaa in tababaradan iyo kuwo lamidaba oo dhiirigelinu noqda Bahda warbaahinta wacyigelintan ay kaga qayb qaataan inaad noo kordhisaan, noo joogtaysaan, haddii ay suuragal tahayna in idaacadaha iyo warbaahinaha jira barnaamijyo deegaanka ku saabsan oo ka baxa aad kala qayb qaadataan, yacni ka urur ahaan, maadaama ururka IGAD uu yahay urur ballaadhan. Waxaad Xuseen oo kale carabka ku dhuftay in 4ta sano ay gabagaba tahay. Waxaan isleeyahay 4taa sano kamaynaan faa'iidaysan. Marka dee sidii ay u kordhin doonaan iyo sidii kalena iyagay u taallaa, laakiinse waxaan ka codsanaynaa in hadda uun uu baraarugii uu yahay in bahdii warbaahinta iyo bulshadiiba ay hadda uun wacyigii iyo wacyigelintii ay dhagahooga gelayaan iyo khatarihiina ay arkayaan. Marka aad iyo aad baad mahadsan tihiin kasoo qaybgalayaasha. Ciddii kale ee ku biiranaysa, welcome, waan soo dhaweynaynaa, waanan idin salaamayaa.